Iyadoo lagu jira wakhtigii dhaxamaha ayaa xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Wadani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Suldaan Nadiif iyo Boqor Axmed Iimaan Warsame waxa ay maanta deeq bustayaalaha gaadhsiiyeen agoomaha iyo dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi oo usoo wakiishay ururka Sooka ee ka dhisan dalka Sweden. Ugu horeyna waxaa deeqdaasi la gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ka mahad celiyey xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Suldaan Nadiif iyo Boqor Axmed Iimaan Warsame, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku sugannahay xaafadda Daami. Waxaanu ku qaybinaynaa bustayaal, maadaama oo la galay wakhtigii dhaxanta oo dhaxan badani Hargeysa ay ka dhacayso. Bustayaasha waxaa qaybintooda goobjoog ka ah boqorkii guud iyo suldaankii guud oo deegaankan Daami ka tirsan. Waxaana dadka danyarta xaafadda ee agoomaha xaafadda Daami ugu soo deeqay bustayaasha wakhtigaa dhaxanta ururka Sooka oo dalka Sweden ka dhisan, oo uu hormood ka yahay Doctor Kamaal Daahir Cashuur, oo deeqdaas noo soo wakiishay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inay deeqdii gaadhay. Qoys kasta wuxuu helay buste laba nafar ah oo noocii fiicnaaya, waana 50 qoys. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u saaro.
Hay-addan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadtayadii danyarta ahayd usoo maanta dhexanta jirta ta soo caawisay ee bustayaasha laba nafarqaadka u teentay, u soo iibisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celiyaa ee xaafadda Daami. Waxa weeyaan waxaan jeclahay had iyo dooraale ee qurbajoodu inuu sidaa iyo si lamida u soo caawiyo beeshooda Dabooye meelay joogaanba.
Ilaah baa mahad iska leh. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa Doctor Kamaal iyo marwadiisa iyo hay-addan maogtahay ugu soo deeqday, maadaama wakhtigii dhaxanta aynu galnay, dadkan danyarta iyo agoomahan mustayaasha ay kaga bixi lahaayeen dhaxmaha. Ilaahay waxaan ka barnay inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Kolleyba annagu waxaan u taagannahay, haddii aanu wakhti walba tiifiyada ka hadalno ama hay-ada la hadalno ama cid walba la hadalnaba, dadkan xuquuqdooda u doodinaa waa dadka aad arkaysaan, waa dadkaas agoomaha, waa dadkaas Somalilanderka ee meel walba ku dulman, ee xukuumad ka dulman, ee maogtahay cid walba ka dulman. Halgankaa aanu ku jirno waanu wadinaa, halganka aan ku jirno een xuquuqdooda ugu raadinayno waannu wadinaa. Waxaanan mahad u celinaynaa qurbajoogga maanta isa soo xilqaamay ee u gartay inay dadka iyo agoomaha la dhashay inay maanta u soo diraan agabka ay kaga baxayaan dhaxamaha, maadaama ay ka dayacan yihiin xaggii xukuumad iyo xag walba.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadka danyarta ah ee deeqdaasi la gaadhsiiyey.
Waxaan ka codsanaynaa walaalayaga islaamka, waanu mahadnaqaynaa, salaan baan u diraynaa. Halkay ka soo qaadana tu khayr qaba Allah u geliyo. Dadka iyagaa masaakiinta danyarta ah ee waxaan ku uri baaskiiladaas saaran baanu nahay. Walaalayaga waxaan ku uri mar walbana soo caawinaya, sidaa ay noo soo caawinaya Allah u gargaaro. Halkay ka soo qaadana tu khayr qaba Allah u geliyo.
Jasa Allah khayr dadka walaalahaya ee agoomaha soo caawiyey ee na soo tabay, way mahadsan yihiin.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.